Oo ku yaalla figta sare ee buurta Gacanlibaax oo Koonfur Galbeed kaga beegan degmada Berbera, islamarkaasina ka tirsan degmada Goodaweyn, roobab xoog leh oo toddobaadyadii u dambeeyey ka daayay ayaa waxyeello soo gaadhsiiyey dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Daadadka ka soo rogmaday roobabka ayaa baabiiyey in ka badan 80 beerood, ceelashii ay magaaladu ka cabaysay iyo weliba xoolaha ku dhaqan deegaanka oo ay roobabku dileen, iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi oo ay biyuhu qaateen kadib fatahaado ay sameeyeen dooxyo ku gadaaman magaalada Isku Dar. Odayaasha iyo dadka waxgaradka ee ku dhaqan magaalada iyo weliba dadka xoolo dhaqatada ah oo la hadlay warbaahinta dowladda oo u kuurgashay xaaladda deegaanada iyo weliba khasaaraha ay sababeen roobabkii u dambeeyey ee ka da'ay deegaankaasi ayaa noo xaqiijiyey in khasaaruhu intaasi uu ka badan yahay, balse ay wadaan tirakoob ay samayn doonaan.
Oo saddex ceel oo waaweyna oo beebka magaalada uu ka bixi jiray, wax allaale iyo waxay kaga tageen ma jirto. Hadday qasaab tahay, hadday beeb tahay, hadday ceelal tahay, waa hadday hijiimo tahay, waxaasi waa dhulkay la simeen. Ilaahay awooddiisa ayaa martay. Waxaa jira beerihii iyo magaaladii waa baaba'day, iyadana way halaakeeyeen daadadkaasi. Dad wuu qaaday, beeraha hadalkooda cidi soo qaadi mayso. Saanadii ay magaaladu lahayd iyo raashin wixii oolaa iyo wixii gaadiid oolaa, wax qoyay iyo wax baabaay ayay noqdeen.
Biyihiina waa kuwa suuqa halkaa maraya imika ee ceelashii go'een. Markaa dadkii magaalada ayaa ugu sii daran biyo la'aanta.
Dee annagu waxaanu u baahannahay, dee waana aragtaa ceelashaanu ka cabinay maxaa dhigay, berihiaanu ka cabi jirray maxaa dhigay, masaajidkii maanta ma waataa waxaan ku lala wareegeysanayaa dee in kalaadhida wax kasta buu naga qaadan.
Dee waxun baan ugu sii baahannahay waxii biyaha nooga qaban lahaa ayaa maanta ahamiyadda ugu weyne iyo beeraha.
Deegaan ballaadhan weeye meeshu. Deegaankaa gebigiisaba waxyeeladaasi way wada gaadhay xagga beeraha. Wax dadana wuxuu naga qaadaynan iyo gurigii iyo wixiiba wuu qaaday.
Lixdaa tog, lixdaa ceel horta way baaba'een. Wax allaale wixii xeryo la odhan jirayna ilaa 70 xero oo sarac lahaa oo geeda la tuulay lahaa, meel alla meelay mareen lama arag. Baabuurtii iyo carruurtii iyo dumarkii wixii dhan loo kaxayn karayay buur baa laga saaray. Dumarkii way ilaaween carruurtoodii qaar. Rag baa u gurmado oo Ilaahay u soo diray.
Marka hore koobaad horta wasaaradda beeraha 170 beeroodoo ku yaalla deegaankan isku dardee maamulo ayaan meelay ahaayeenba marka lays dee aan la garanayn imka.
Daad baana qaaday, wuu nagu soo jabay, iminkana afkuu nagu hayaa, khatar baanu ku jirnaa. Meelo nagu dhowdhow dad buu ka qaaday, magaalada se dad kamuu qaaday. Waxa weeye iminkaanu khatar ku jirna.
Dhagaxmadood waxle uu baabiiyey gebigu, beerihii waa wada baaba, waddooyinkii waa naga xidhan yihiin. Waxaan doonayaa in loo soo gurmado si degdeg. Beeruhu waxa weeye 100, 250 beerood baa noqonaya.
Xoolana wuu qaaday. Beeraha dhammaantood waxa weeye beero ilaa 200 iyo saayida oo dadku waxay ahaayeen beeri meelay mareen lama arage, kalowgaa buurta buu kusoo rogay, uu baabiyey.
Gudoomiyaha degmada Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo sidoo kale xogeyaha degmadaasi ay la gaadhsiiyeen.
Dooxaa Guban u rogmadaa, inan buu qaaday, beero badanna wuu qaaday, inanna waa ku geeriyootay. Dooxyadan usoo rogmadaa dhinaca koonfureed, dhinacan koonfureed usoo rogmadaa oo markay isku soo dardarbadaan tuulada Isku Daleelaa soo maraa, iyaguna waxay geysteen khasaare hantiyeed oo laxaadle oo fara badan, khasaare xoolaad oo noolna waa jiraa. Iyagu khasaare nafeed oo bini-aadan kamay dhicin halkaa, laakiin khasaare hantiyeed oo fara badan. Ceelkii waa taagan yahay isagu dadku ka cabi jiray, inkastoo dhinacuu daadka ka qaaday, laakiin dhammaan beebkii keeni jiray magaalada biyaha waa go'ay. Magaaladu waa oomane, deegaankana waxay magaalada qura ee beeb ku cabta ee biyo dee ay si joogtaa yihiin. Waa biyalada imika. 70 beerood na waxa uu la simay, maxaa yeele dhulkuu la simay, dooxuu ku daray meelaha qaarkood sima odhanaysid dee dhul bay beri bar bay beer ahaan jirtay.
Oo iminka haddii xitaa gurmad loo sameeyo meel laga soo galaaba ma jirtaba. Dhulka qaar wuxuu ka dilaaciyey boholo aan gacan iyo waxba toona lagaga qaban karin. Dadkaasi runtii waa dad aada u jilicsan oo marka horena ahaa xoolo dhaqato oo waqtiyadii abaarihii horena ay xoolihii ka leediyeen, iminkana roobabkani saameyn ku yeesheen beerihii.
Beerahaasi waxay ahaayeen qaar qudraddii imika ku taallo oo uu qaaday iyo balkii iyo qaar geeda laga guri jiray oo geedihii dhaadhici jiray ee u dhaadhici jiray xeebta Berbere ee xooluhu cuni jireen oo tuulan, dhammaantoodba uu qaaday.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,